Waxaan la soconnaa, haddii Ilaahay iraahdo, insha Allah, 31-ka bisha May inay doorashadii inoo qabsoomi doonto. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay doorasho fiican oo si amnigii u dhacdo ay inoo qabsoonto. 23-ka bisha oo maanta ah waxaa si rasmi u bilaabmay ololihii doorashada ee rasmiga ahaa. Xisbiga Wadani waxa uu leeyahay maalinta Salaasada ee 25-ka, haddii Ilaahay iraahdo, insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa in dhammaan mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, in maalinta Salaasada ee 25-ka bisha ay tahay maalinta rasmiga ee uu xisbigu u leeyahay ololaha, haddii Ilahay iraahdo, insha Allah. Ololahaas oo aynu lixda gobolba si weyn uga soo bixi doono, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, lixda gobol iyo degmooyinkaba, haddii Ilahay idhaahdo, isu soo baxyo waaweyn xisbigu uu ka samayn doono. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa, haddii Ilahay, inay arrintaa u diyaar garoobaan, guddiyada gobolada iyo degmooyinkana ay arrintaasi kala shaqeeyaan sidii isu soo baxaasi u noqon lahaa isu soo bax wanaagsan oo qurux badan, in haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, loogu dadaalo. Waa maalinta Salaasada 25-ka bisha, lixda magaalo ee waaweyn, Gabiiley iyo dhammaan magaalooyinka kale ee magaalo madaxyadada degmooyinkaba, isu soo baxa xisbigu, haddii Ilaahay idhaahdo, wuu ka jirayaa. Si weynna waa la isugu soo baxayaa, intaa la ogaado, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Waxaa kaloo aan doonaya inaan taageerayaasha xisbiga ku dardaaro in nabadgelyada la ilaaliyo, booliiska lala shaqeeyo, wadajirka, maxaanku idhahdaa, dadka la ilaaliyo, aflagaada aan la samaynin, xisbiyada kale iyo dadka kale ee aan xisbiga taageerin aan ceeb iyo aflagaado loo geysanin, siyaasad qurux badan, isu soo bax qurux badan, hadal qurux badan oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta inta midna aan ka baxsanayna. Cid kasta oo hadlaysa oo magaca xisbiga ku hadlaysa, ama murashax ha ahaado ama mas-uul xisbi ha ahaado, dhaqankeenu waa dhaqan suuban, waa mid islaamnimada ku qotoma, Somalilandnimada ku qotoma, wadajirka ku qotoma. Taasna dhammaan waxaan ku dardaarayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, dadka isu soo bixi doona iyo dadka hadli doona. Waxaa kaloo run ahaantii aan si gaara u taabanayaa in anshaxa iyo akhlaaqda la ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, halkii suurtagala ragga iyo dumarku aanay isdhexgelin, aan ilaalino waxyaabaha maxaarimta ah ee diinteennu ay noo diiday, inagoo isu soo baxayna oo maxaan ku dhahdaa, ismuujinayna awoodda xisbigu uu leeyahay. Iyo ta ugu dambayso ah inaan nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyadu waa waxaynu doorashada u qabsanayno, waa waxaynu u jirno, inu u joogno. Markaa nabadgelyada in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro, booliiska iyo ciidamada ka shaqeynaya goobaha soo baxyadana si wanaagsan oo akhlaaq leh loola shaqeeyo.